Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan meel walba oo aad adduunka joogtaan. Waa Sola Portal oo mar walba aad kala socotaan dhanka iyo baraha bulshada, mar walba aad kala socotaan YouTube. Waa barnaamijkeenii Soomaalida iyo social mediaha oo sida caadada maalmaha Axadda ah, haddii safar aan lagu jirin ama internet xumo aan nahayn, aan idinkala soo socodsiiyo adduun weynaha meel aan ku suganahay. Mar walba saaxiibkayga qaaliga ah oo ku sugan magaalada Oslo ee waddanka Norway, mudane Mahad Cabdulle oo loo yaqaano Mr Hotdog, ayaa ila jooga. Mahad, oo ku salaamaya saaxiib. Axaddii hore isma arkin, bal Oslo iyo xaalkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cabdinaasirow, waad ku mahadsan tahay. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee barnaamijkeenii social mediaha iyo Soomaalida. Cabdinaasir, haddaan ku bilaawno, anigu waxaan joogaa magaalada Oslo usbuucan. Alxamdulilah, aad bay bulshada halkan u wanaagsaneed, inkastoo xagga strike nagu dhacay, qaboobo fara badan xagga basaska aanu ka noqonnay in maaragtay strike oo dhibaatooyinkaasina soo gaaray, boqorkii waddankan oo xanuunsaday, magaalo ka mid ah oo isdilkii ku batay dadka ladan oo inta badan. Laakiin guud ahaan jawigu sidaa annaguna Soomaali ahaan dee kulankii Sabtiga ayaanu qaadanay. Marka alxamdulilah, xaggaaga iyo magaalada aad joogtid iyo adoon kugu ogaa magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya.
Waxaan iminka ku suganahay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed. Jawiga waa 21 degree Jigjiga. Xaalku aad uga fiican yahay magaalada Jigjiga. Runtii waxaa ka socda horumar aad u weyn, jaamacado, ganacsi, restaurants, hotels, wax walba isbeddel aad u muuqda ayaa ka jira. Dadkuna aad ay u faraxsan, dhalinyaro ayaa u badan. Dhulkii roob ayaa ku da'ay, waa barwaaqo, maasha Allah. Caanihii iyo hilibkiina waa saa ka yaallaa. Mahadow, barnaamijkan bilaabaynaa. Barnaamijka usually asbuuca qofka asbuucan ayaan ku bilownaa, laakiin Mahad, daqiiqad ka hor,
Waay.
runtii haddaan emotional noqdona, asxaabta qaaliga ah ee mar walba Sola Portal iga hadlaya, inta badan emotionka waa iska ilaaliyaa. Daqiiqad ka hor intaan hawada soo gelin, video clip soconaya 30 ilbiriqsi ayaan soo gelay, Mahad. Runtii markii ugu horreysay aan daawaday qaybtii hore, intaan rumaysan kari waayay ayaan ku celiyay, Mahad.
Waay.
Xogaa emotion ayaan noqday. Emotion waxaan u noqday gabar yaroo Soomaaliyeed, waxaan filayaa 7 ilaa 9 sano inay jirto, wiilkayga ila egta, Ilyaas.
Waay.
Gabadhii abuse weligay intaan noolaa aan arkin ayaa lagu sameeyey. Abuse waxaan ka hadlaynaa physical abuse, ma naqaano in sexual abuse lagu sameeyey. Jirkeeda meel walbaa laga gubay. Kasakow, Mahad, waxaad ka dareemaysaa in ay nutritionkii iyo cuntadii iyo maaragtay ilmaha waxay ku koraan aana helin, oo caloosheeduna ay weynaatay, neef ay ka buuxdo. Kule nin dhakhtar ma ihi, garbaheedu aad ay yaryar yihiin. Laakiin Mahad, waxaa igala sii xanuun batay oo emotionka i qaaday waxay tahay wejigeeda. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa i daawanaysa iminka, ilmaad dhasheen, ilmaan wada dhalnay, bal gabadhaa meel kale ha fiirina inta laga goofina, bal wejigeeda fiiriya. Naxdin iyo abuse gabadh lagu hayay, jirkeeda meel aan laga gubin male. Ma ogi meelay ka dhacday. Kulley waa gabar Soomaaliyeed, Muqdishoay noqon kartaa, waxay noqon kartaa Kismaayo, Garoowe, Boosaas, magaalo Soomaaliyeed noqon kartaa, Allahu yaclam. Waayo haddaan arkay barnaamijka intaan bilaabin, Mahad, what is wrong with us? Maxaa naga qaldan as a society markan annaga aan aqbalno? Waan huba dad badan oo Soomaaliya arrinta inay ka dheedhin doonaan, laga nexi doono, la soo heli doono, la dhihi doono, la dabageli doono, waxaas oo kale. Ilaahay baan ku dhaartaye, naxdintaan naxay weligaysaan ma dareemin, sababtoo ah, Mahad, ilmaa dhashay, ilmaan dhalay, dad badan ayaa ilma dhalay, ilmaheena kama duwana gabadhan. Bal walaalayaal, ila daawado, ila fiiriya. Waxaad igala daawataan meeshaan soo geliyey. Mahad, dareenkaaga bal ila wadaag, walaal.
Cabdinaasirow, daqiiqad ka hor baad soo gelisay adigoo weliba walwal fara badan kugu jiro. Barnaamijkana waxaan ku bilaabi jirnay shaqasigii cusbuuca iyo jawiga. Marka runtii laba carruuraan dhalay, inan baa ku jirta. Inantaas waxay la mid tahay inantayda, inantaasay la mid tahay iyo hablaha Soomaaliyeed, hablaha caalamkaba ayay la mid tahay. Waxaan markaa aada uga sii naxay, waxaad tiri iminka tilmaamaysay oo carabaabaysay inay 7 jir, 8 jir intaan qiyaasi karno, laga yaabaa inayba 9 jirto, laakiin nafaqa darrada daraaddeed ay hayso.
Wax aan ku tilmaami karo waxaan ku iri markaad soo gelisay baan arkay, anigu waa naxay. Cabdinaasirow, title ma u bixisay baan ku iri. Markaasuu yidhi title, waxaad tiri title baan u waayey. Marka runtii waa deg deg bay ahayd, daqiiqad ka hor ayaad soo gelisay adigoo walwalaya, waxayna ka dhacday dhulkaana Soomaalida meel walba ha joogo. Cabdinaasir, anigu waxaan aaminsanahay adduunyada inuu isbedelay maanta, naxariistii, dulqaadkii, wanaaggii aan isku lahayn, gaar ahaan birmageydada, Cabdinaasir, gaar ahaan carruurta, waxay ahayd wax la soo dhoweeyo. Oo waxaan ogahay xaafadahayga aniga waxa i ilaalin jiray ilaa iyo 60 guri xaggaa iyo 60 guri xaggaa iyo 60 guri xaggaa ayaa dhinac walba iga ilaalin jiray. Haddaan waxba hayn, wax ma cuntay, lacag, wanaag, raxmad. Magaalada Muqdisho meel walbana saasay ahayd. Kusii socon mayno, wax badan baa waddankeena isbedelay. Maanta dhan waxaan ku haynaa reer hebel maxaa nala siiyey, qoondadee naloo qoondeeyey. Maanta waxay taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay taagan tahay arrin ka duwan arrimaheeni. Kufsigii baa batay oon ka hadli doono, kamana joojinayno, wax badan baan ka hadli doonaa. Cabdinaasiroo, meel kaloon ka hadli kara maha, waxay kaliya noqonaysaa waxa weeye inaan bulshada Soomaalida u dayno oo idhaahno isdaawada. Kaa Maraykan joogaya, aniga caawa halkan joogaya, kaa jooga, isku mid baan nahay. Bal isdaawadoo aan dub iskugu noqonno. Waan ka baxay.
Aad iyo aad. Horta aan isdaawano. Kolley barnaamij kalanu ka samayn doonaa arrintan, waa laga hadli doonaa arrintan, waa lasoo ogaan doonaa. Laakiin mar walba waxaan idhahdaa maamahda Soomaaliyeed ee ah geeridu markay gurigaa ka maqan qof kale la joogtaa.
Aad iyo aad.
Ilmahan waa ilmo Soomaaliyeed, dhulka kama soo bixin. Waxaan aragnay wiilal la kufsaday, gabdha la kufsaday, wax la rafaadiyey. Anigu waxaan isiri society-ga ama bulshadeena Soomaaliyeed ma laga yaaba waxaan inay jiri jireen oo hadda bulshadii warbaahin ayaa soo badatay? Maybe waa dhici karta, waa laga yaabaa. Laakiin mahad kusii dheeraan maayo barnaamijkan. Bal sii daawada gabadhan yar, soo ogaado gabadhan meeshay joogto, gabadhan waktigii arrintan dhacday. Bal idinka baraha bulshada ku jira dadyow, soo ogaada arrintan. Waa Soomaalida iyo baraha bulshada, soo ogaada. Markaad soo ogaataana gabadhan sida loo caawin lahaa, sida dhakhtar loo geyn lahaa, sababtoo ah weligay intaan noolaa xataa dadkan reer Yurub abuse ay sameeyeen carruurta kanoo kale maan arkin. Jirkeeda inta dharka laga bixiyey meel walba. Gabadhan xataa waa laga yaaba inay 2 jir ay tahay, sababtoo ah waxa lagu sameeyey waxay ahaayeen xayawaanka xataa xaywaan duureedka laguma sameeyo. Mahad, waan ka gudbayaa barnaamijkan, barnaamij kalena waan ka samayn doonaa insha Allah hadduu yiraahdo, waana sii dabagelaynaa arrintan. Bal asbuucan maxaad noo haysaa ugu horreyntii?
Cabdinaasirow, maasha Allah, ka joogsan mayno, waanu soo gelin doonaa sida uu soo Cabdinaasir tilmaamay. Usbuucan dhexdeeda laga yaaba inaan live mar kale ka soo galno ka duwan, ama uu Cabdinaasir si toosa usoo galo isagoo markaa soo hubsaday, soo ogaaday. Bulshada Soomaalida waxaan sidaan ballan qaadnay isbuuc walba shaqsiga isbuuc ah ayaanu soo qaadanaa, annagoo markaa isku dayayna inaan soo koobno oon aad u koobno. Isbuucan waxaan soo qaadanayaa Axmed Ibrahim Cawaale. Waa samafale, waa cilmi baare xiiseeya deegaanka, waa qoraa qoray bugaag fara badan, waana macallin Soomaaliyeed oo macallin ah oo carruurta Soomaaliyeed soo saara. Wuxuu kaloo soo saaray, wuxuu leeyahay dukaamo fara badan oo marka ay shirkad noqotay. Waxaan u malaynayaa markan inay ka duwanaatay inuu isagu lahaa inay shirkad weyn noqotay. Asli Mil baa la yidhahdaa. Asli Mil waxay ku taal Asli Mil Asli Mil waxay soo saartaa daawooyinka dabiiciga ah. Marka waxa waddankeena ka baxa ayuunbay u bedelaan, hadday noqon lahayd qasiilkii, hadday noqon lahayd dacartii, waxaasoo dhan bay quruxdii wejiga iyo barnaamij lacaba. 90%-na waxa dukaankaa laga helo, dukaamada Cabdinaasirow laga helo, waxay ka baxaan waddanka ayay waddankeenay ka baxaan. Sidaa daraaddeed ayaan bulshay u soo qaadanay Axmed Ibrahim Cawaale iyo shirkadan ama dukaamadan la yidhahdo Asli Mil ood ka heli karto. Waxaad ka heli kartaa markaa suuqa weyn ee dhinaca Waaheen oo Freedom Park ayuu kasoo horjeedaa. Daawooyinka dhirta laga sameeyey.
Magaalada noo sheeg, magaalada.
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysa waxay markaa kasoo horjeedaa, waa shaaracan weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa la RD1 Hargeysa ayay ku taallaa, streetkan RD1 number 1-ka. Waxay ku taallaa sidaas oo kale Boorame, waxay ku taallaa xaafadan Jigjiga Yar. Marka waan ka baxaynaa, waxaan keliya idiin sheegaynay shakhsiga usbuuca inaan usoo qaadanay Axmed Cawaalena. Buuggii u dambeeyey waa ninkii sawiray ama Soo ogaaday buurtan markii geedkii laga jaray buurtii Daalo, haddaad xasuusato.
Si fiican, si fiican.
Waa buuggii sawirkii.
Arrin aad u foolxun bay ahayd in geedkaa la jaro, laakiin way dhacday.
Waa ka baxnay, Cabdinaasir.
Mahadow, baraha bulshada waxyaalo badan ayaan ku aragnay. Soomaali haddaan nahay waan waalanay, inteena badan qalad bay u isticmaashaa, 5%-na si wanaagsan bay u isticmaalaan. Waxaana filayaa barnaamijkeena aan siyaasadda ahayn dadku inay wax ka faa'iidaystaan, waxyaabo badan ay ka maqlaan oo akhbaaraadka isugu gudbiyo inay tahay. Asbuucan waxaa viral noqday, isqabsaday. Horta waxaan maqlay eriye cusub oo qaamuuska Soomaaliya soo galay oo la yidhaahdo "ii kala kici, ii kala kici, ii kala kici, YouTube-ka ii kala kici." Kuwii aad ka hadli jirtay mar walba "subscribe ii saar haddaad Muslim tahay" ku oran jiray, "subscribe ii saar Shabelle, Galmudug" ama ku oran jiray Jubbaland. Ummaddii lacag baa laga sameeyay YouTube-ka, adna waad ogtahayna waan ogahay, laakiin lacagtii meel xun bay naga gashay asbuucan. Aniga waxaan aaminsanahay labada qofood ee isqaba, nin iyo naagtii, waxay gurigooda ku sameeyaan iyagay jirtaa, iyaga happy isku ah ama iyaga happy aan isku ahayn. Laakiin maalintay la soo fadhiistaan social mediaha ama public domain waxa la yidhaahdo, waxay noqonayaan mid dadku ay si kala duwan u eegaan. Videoga aan soo geliyey waxaa daawatay ilaa iyo 80,000 oo qofood ayaa daawatay markii ugu dambeysay, 2,500-na falcelin comment ay ka sameeyeen. Waa gabar aad u qurux badan, nin bay lugaha ka dhunkanaysaa, u salsalaaxaysaa haddii gurigooda ay ku jiraan oo cidna aan ogeyn, sababtoo ah gogoshaada aniga waxaan aaminsanahay inay adig gooni kuu tahay. Laakiin sheekadu hadday gaarto in sariirtii live laga soo dhigo, xaalka wuxuu noqonayaa allow sahal amuuraha. Waan ku waalanay social media, wax iska caytamaya, wax isdagaalaya, wax isku goodinayaad aragtay. Laakiin gabadhan waxay ka sii naxdin badan tahay ninka saygeeda, kolley saygeeda un baan u maleeyey in aan wejigiisa la arkin uu qariyey, isla markaana telefoon uu ku hadlayo, way la hadlaysa, umana jawaabayo. Gabadhan kolley anigu saan u arkay waxay tahay inay doonayso subscription iyo lacag inay ka samayso, wax kaloo maan arkin. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa dhaqan soo jireen ah oo xishoodka iyo gabdha waxaa jira, xataa waxaa jira tradition, waxaa jira gabdhaha markay kula hadlayaan xataa afka ilkooda lama arki jirin, afkay gacanta saaran jireen. Laakiin inay live soo fadhiistaanoo lug uskag ah ay dhunkadaan oo fetishka, fetish ayaa la yidhahdaa gaaladaa lagu yaqaana. Fetishku waxay tahay ninba wuxuu kule lug un baan ka helaa ama garab baan ka helaa ama dheg baan ka helaa. Mahadow, what is going on? Maxaa jira? Bal arrimahaas adaa iga khibrad weyne, iga weyne, xoogaa dhowr sano dhowr iga weyne, bal ii sheeg maxaa jira? What's going on?
Cabdinaasir, waxaan u malaynayaa anigu sidaa tiri hadda waan ogolahay inaan kaa weynahay, old school ayaan ahay wax loogu yeero. Marka waa waxaan u lahayn annaga hablaha iyagii iyo raggii iyo dad waxay wada ahaayeen open ah, open maarata liberal ah, laakiin akhlaaq, dulqaad, ixtiraam, farxad kale hadday noqoto bulshada lala wadaago in la israaco. Haddaa Cabdinaasir ka yaro baxo, waxaan ay gabadhaasu tiri romantic baan samaynaya. Aan isweydiino kelmadda romantic. Romantic waa afka qalaad, wuu iska soomaaliyoobay mararka qaar sidaan ula soconno. Cabdinaasir, romantic waxaan u aqaanaa aniga reerkaygu markuu soo raago, hadday shaqo ka timaado, soo intay maqan tahay, aan idhaahdo allaylehe maanta ka farxi, inaan cunto yaroo fudud u diyaariyo gurigii, maaragtay, caruurtii iska seexiyo, flower miiska u saaro, waxay ay isku sii diyaarinaysay intayna isdiyaarin aan haddaan carruur yar leeyahay ka seexiyo, buuqii ka yareeyo, soo dhoweeyo, ay aragto marka flower aanan maraa 6 bilood guriga la keenin. Wow, maaragtay, taas ayaa romantic la. Romantic kale waxaa la yidhahdaa inaad la ballanto xaaskaaga, israacdaan iyadoon ogeyn, aad tiraahdo maanta aniga ku casuumay, ina mari, haddaa rabtaan wax iska duuba, israacdaan oo weliba ku faanayso oo odhanayso, hadday macquul adduunyadu way isbedesho social media, waxaad odhanaysaa caawa xaaskaygaan ka yaabsanayaa, qurxisid macaan, waxaad geynaysaa makhaayad ka duwan. Haddaad doonaysid cunto, haddaadan karanayn xataa aadan garanayn sida loo kariyo, waa la soo iibiyaa oo cuntaday jeceshaha la weydiiyaa, isbuucan horta maxaad jeclaan lahayd? Markaasay ku leedahay wallahi digaag iyo waxaa, digaaggii baa la soo iibiyaa, alaabta kalea la soo iibiyaa, waa loo diyaariyaa. Wataa romantica laguu sheegayo, hadalka wanaagsan, akhlaaqda, dulqaadka, wanaagga, waxaasoo dhan. Laakiin tani anigu waxaan u malaynayaa sidaad carabawda Cabdinaasir tilmaamtay inay tahay awrku kacsi Iyo isku day, laakiin waxaa aad uga xumaanaya bulshada dhalinyarada ah ee halkan ku koray ee waxaan u baranay kelmad waxaa jira Norwejiga la yidhahda likestilling. Likestilling waxaa la yidhahdaa isdhexgalka, laakiin oo la siman yahay, maaha sinaantii xoogga iyo waxa caqliga iyo meel walba la siman yahay. Marka la arko inan yar oo arkaysa, daawanaysa nin lugtiisa uu isna isqarinayo, maqan yahayba, xataa hadduu soo jeedo uu ka maqan yahay, taasi maaha romantic, waa abuse ay iyada ogolaatay.
Iyo bahdilaad, iyo bahdilaad. Anigu waxaan u arkaa bahdilaad. Horta saa sheegtay, romantiga dadkan dhalinyarada aan la hadlayno dad fiican baa ku jira. Romantic waa wax aad u fiican runtii. 25 dhalinyarada ka yar waxaan u fahmayaa romantiga inay wax u fahmeen abayo meeshaas aan ku kulanno. Romantic sidaa maahan. Romantic waa siduu Mahad sheegay exactly, xaaskaaga in loo wanaagsanaado, maaragtay, waxay doonayso marka oo surprise ah, lama filaana loo sameeyo. Laakiin aniga waxaan kaloon ka sii naxay waxay tahay lugtu waa meesha ugu hooseysa horta. Aniga waxaan dhihi karaa gabadhan hadday video soo duubto ay tiraahdo, iyadoon loo jeedin tabcan, ay tiraahdo: "Caawa odaygaygii shaquu ka imaanaya, wuu soo raagay, bathkaan u diyaarinayaa, meesha lagu qubaysaan u diyaarinayaa, waatan meesheedii flowers bay udhigay," waa wax qurux badan. Shumac baan dhigayaa oo aan lagu gubanayn, waa wax aad u qurux badan. Cuntadii lasoo dhiga waa wax caadi ah oo waqtigay la socotaa. Laakiin maanta waxaan inbarayaa maaragtay romantic oo lug oo weli arkay lugaha, maaragtay, inta badan dadka beeralayda lugahooda inta dambe ciribta waad aragtay waa jeexjeexanta. Ninkan ciribtiisa xataa waxaan u arkay, aniga aqoon uma lihi, waa nin dhalinyaro kule, laakiin waxaan aad uga xumaaday sidan buu ahaa, telefoon yaroo balaayusaan u haystay, sidan buu lahaa ahaa, qof buu la hadlayay. Markaas waxay leedahay: "Xabiibi, sidan isaan soo maaha." Xataa attention ma aanan siinin. Lug Soomaali bay maaragtay, lug Soomaali baa la yidhaahdaa, bay xoodxootinaysay. Marka anigu ma jeclaysan, aniga old traditional ayaan ahay, ma jeclaysanin. Qof walbana xaas waa leeyahay tabcan.
Haddaan kugu soo celiyo, waxaad mar dhowey tilmaamaysa, Cabdinaasir, oo YouTube-ka. Marka ma YouTube-kan baa laisleeyahay? Anigu waxaan u aqaanaa qof wanaa sida horta la soconno dee, hadduu Sheekh Mustafa yimaado ama wadaad yimaado ama dad cilmi ka sheekeynaya ama Axmed Cawaale Ibraahim yimaado deegaanka ka sheekeynayo, Daawanaya 1000 qofood, 500 oo qofood.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa inamo yaryar iyo dad sidaa tiri waxaa daawanaya, Cabdinaasir. Marka ma dadkii baa isbedelay oo waxaan wanaagsanba doonayn, mise maxaa isbedelaya marka? Waayo waxaad tiri YouTube baa tilmaantay.
Very simple. YouTube ka soko waxa isbedelay ummaddii Soomaaliyeed majoritygooda waxa ku dhacay waxa la yidhaahdo sexual frustration ayaa ku dhacay, jahwareerka noocaasa ku dhacay. Adduunkii bay doonayaan inay la jaan qaadaan. Waxa badiyey hadda ka hor baan, Mahad, waxaan idhi manhajka Soomaaliya waa in lagu soo daraa baan idhi sex education. Markaasay furka tuurteen, waxba ma akrin, waxba ma dhegaysanin waxaan ka hadlaya. Oh, isdhaqan gaaleedkii balaa yidhahdeen, ma ogtahay, kuwii usual gangs. Marka waxaan idhi sex educationka wiilasha markay 9 jir yihiin waxaa la barayaa kufsiga waa qalad, kufsi wadareedka waa qalad. Gabdhahana waxaa loo sheegayaa ilmaha isku dhaliska ee isku xigxiga, ka hortagga umul raaca, gudniinka fircooniga, waxyaabahaasoo dhan, iyo gabdhaho iyagoo aad u yaryar la guursado. Waxay keenaysaa sexual educationkaas. Ma aha sexual education keeni oo nin nin oo reer Yurub iyo reer Maraykan iyo ay sameeyaan oo nin nin ha guursaday, naag naag guursaday, sheekadaas ma aha. Manhajka wuxuu u baahnaa in wiilasha la yidhaahdo gabar Soomaaliyeed haddii aad kufsatid hooyadaa bay la mid tahay. Wiilkaas waa in lagu abuuraa naxdin iyo argagax ah kufsiga inuu yahay waxa adduunka ugu xun, annagoo og. Marka Soomaalidii waxa ku dhacay, Mahad, waxa la yidhahdo sexual frustration. Waxay rabaan reer galbeedka inay gaaraan. Maanta saa sheegto waa culimada markay soo fadhiisato shanaad daawanaysay 10, waxaad arkaysaa gabar dhahayso caawa waxaan ka sheekaynayaa. Hadda waxaan ku bartayba intaan joogay waddankeena, waxaan ku bartay dirac la yidhaahdo bacweyne. Hadda igu horeysa, first time in my life, dirac bacweyne anoo iska siibaya ayaan soo gelaya live hadday tiraahdo in 10,000 oo qowsaar iyo wixii doobka haran ay sugayaan. Marka ummadda waxay u baahan yihiin wiilasha, haddii baashuu kaa tambadisay, waxaad samaysaa gabar ha lagu raadiyo, guurso, guurka ayaa ku dejinaya. Kow, haddii guurkaadan awoodinna soonkaaba ka maaragtay ku qaboojinaya, iska soon. Laakiin ummaddii waxa ku dhacday maanta waxa la yidhahda sexual frustration oo keena in YouTube-yadii la yidhaahdo mar dhow, ani horaan u sheegay, laba waan ku arki doonaa social media, Soomaali live isu koraysa ama Soomaali live isu tooganaysa waan ku arki doonaa. Iyadoo live isu tooganaya waan aragnay.
Marka tiina waddaday ku soo socota hadda, albaabka qolkay ku soo sheegaan, Mahad, markay ka soo baxaan bay yidhahdaan actionkay soo samey. Marka dambe waxaad arkaysa slow motion loo soo gelayo. Ilaahay diinta iyo dhaqanka ha noo badbaadiyo. Social media balaaya ku soo socota. Mahad, baan ka gudbaynaa.
Waaya, okay.
Jahawareerka waktiga, Mahad.
Waa tan doonayay.
Arrintan Ha, waxaan kala hadlay xataa nin culimada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn aan kala hadlay. Jahawareerkan dad baa ku jahwareeray. Ninaa hadda kor u yidhi waa arrin diini ah buu yidhi. Marka waxaan idhi arrin diini ma ahan, waa arrin debate in laga sameeya.
Waxay markaa waktigu bal noo sii yara fasir.
Caawa Waktigaan kuu sheegayaa. Caawa haddii aan ku idhaahdo, Mahad, habeenka Isniinta aan isla kulana waa caawa according to Somalia iyo waddamada Carabta, laakiin hadda Sacuudigii wax walba aan ka soo qaadan jiray way bedeleen. Tusaale ahaan, caawa waa Isniin. Marka ninka wadaadka caalimka aan weydiiyey wuxuu yidhi religious aspect ma ahan, laakiin wuxuu yidhi maqribka haddii la tukado mugdigu soo galaba wuxuu noqonayaa caawa kale Isniin ayuu noqonayaa. Marka arrintaas waxaan ku keenay, hadda ka hor anoo bariga fog ka yimid baan waxaan transit ku ah magaalada Dubay. Magaaladan galay, markaan soo laabtay waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo British Airways counterkeeda Dubay dad la dagaalaysa staffkii. Markii gabadhii waan aqoonsado Soomaalinay tahay, waanu imid. "Walaalay, bal isdejiyaan," dhahay, "meeshan yaa lagu xirinay, maxaa dhacay?" "War kuwan diyaaraddii baa iga tagtay," tiri. Haye, madaa soo daahay? Maya, ma soo daahin, waqtigayga waa kan. Gabadhii waxaa la yidhi diyaaraddaadu waxay baxaysaa, si fiican dhigaa u furmaha, 12:01 Tuesday baa la yidhi.
Isbedelaysa.
12:01 Talaaday baxaysaa, Talaadadii.
Hal minute baa ku darsamay markaa.
Hal mid ba ku darsantay. Waa Salaaso iyadana. Salaasadii 6dii saac iyo halka daqiiqay timid meesha marka ay rabtay diyaaradda inay raacdo. Adduunka standardka saacadaha waxay isticmaalaan 24 ayay isticmaalaan. Marka ma innagaa qaldan mise adduweynaha qaldan? Adiga caawa, Mahad, maxay kuu tahay? Ma Monday bay kuu tahay mise Sunday night bay kuu tahay, Mahad?
My Sunday night bay ii tahay.
Haye, Muqdisho iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo haddaad joogi lahayd, caawa waa Isniin. Arrintan bal wax iga sheeg, adaa iga weyne.
Waxaan kugu sii darayaa, Cabdinaasir ow, 6 saac duhur, 6 saac waa inoo 6 saac, waa inoo 5 saac. Marka koonfurta markaan joogno waa la bedelay iminka inta badan, Sacuudigaba way bedeleen, Carabaha. Hadduu qofku ku yidhaahdo waa inoo 6 saac duhurkii, waad fahmaysaa marka wuxuu kuugu daray duhur. Hadduu ku yidhaahdo waa inoo 5 saac, dee anigu waxaan u qaadan lahaa, inkastoo anigu garanayo, shanta galabnimo. Laakiin hadduu ku yidhaahdo barqadii waa inoo 5 saac, marka kelmadahan aad sheegayso iminka, haddaan ku idhaahdo waa inoo 6 saac, waa inoo 7 saac, waa inaad maskaxdaad fikirtaa, tiraa horta xaggeen joogaa? Markaan Xamar joogo iyo Jowhar aan joogo waa inaad markaa la isticmaashaa, waa isla garanaysaa.
Kaa yeeli maayo. Mahad, kaa yeeli maayo.
Laakiin markaad international isla joogtaan oo caalamka isla joogtaan, including Soomaalida.
Soomaaliya, Mahad, Soomaaliya aan kaa dhexgali, raalli ahaado. Soomaali internationalka ka mid tahay. Aniga waxaan rabaa qalbigaaga inaad gelisid 24 hours, 24 saacadood bes. Laakiin AM iyo PM iyo haddaad Soomaali joogtid iyo qofka Soomaaliga hadduu Muqdisho ama Hargeysa uu ka duulo, uu Taiwan u socdo ama uu socdo Maraykan u socdo, ama wuxuu odhanayaa Soomaali baan ahayee diyaaradayda 6 sac baan sugayay. Bal taas ii sheeg.
Maya, Cabdinaasir, adaa iga saxsan, anu taa kama wado, waa mawduucii baan ka yara baxay. Laakiin tan aad tiri waan sidaasoo kale Dubay waan ku arkay, oo weliba Chinaan ku arkay. Anigoo China jooga ayaan waxaan hotel isla nimid reer diyaaraddu ka tagtay oo sidaasoo kale lagu yiri waxaad imanaysaan 23:59. Waxay yimaadeen 11kii subaxnimo next day ayay yimaadeen.
Next day Yimaadeen, sax. Inta badan way dhacdaa, saas bay u dhacdaa.
Garanaysaa? Ay marka 23 mid baa ku yiri waa 11ka moogta. Gabar kaloo aan tigir u jaray oon markaan u jaray baan fikiray anoo halkan jooga, China joogtay, downtown magaalada iyadoo wareegaysaan telephone u diray. Waxaan ku yidhi, "Wherever you are, airportka imika tag." Way u qaadan weyday. Waxay tiri, "Airportka ma tegay, berri wey." Markaasaan ku yidhi, "Iminkaad taxi ugu soo horeysaad raacaysaa." Way khalkhashay, way tagtay. Laakiin waa sidaad sheegaysa, Soomaalidu waa inay, Cabdinaasir oo bartaan in timeku ayuu yahay time international oo ka dhexeeya. Haddii lagu yidhaahdo lagu yidhaahdo waa 12ka habeennimo lagu yidhaahdo, ama sagaal, ama lagu yidhaahdo 21, in marka waa 9ka habeennimo.
Oo standard ah adduunka ka dhexeeya,
Iminka sideedii iyo waxaan maraynaa iyo 29 daqiiqo. Marka Waa 2029 ayaanu maraynaa, Cabdinaasir.
2029, ha, waa gartay. Marka taas aad ayay muhiim u tahay, sababtoo diyaaradaha ayaa kaa tegaya. Haddii lagu yidhaahdo hadda, tusaale ahaan, lagu yidhaahdo waxaad dhoofaysaa 12:05 oo Salaasada ah, micnaheedu waxay tahay caawadan hadda aan ku jirno oo Isniinta, haddii Isniin lagu yidhaahdo, Talaada maa, Isniin lagu yidhahdo, caawaad dhoofaysaa, laakiin Talaada waxa lagu yidhi Isniin ayaa lagu yidhi.
Marka waa habeen dambe 9-ka inaad joogto airportka, habeen dambe 9-ka habeennimo.
Haddii Salaase ay tahay, hadday Isniin tahayna waa caawa, caawadan 12:05 haddii lagu yidhahdo dhoofaysaa Isniina, waa caawa inaad tagtaa airportka.
Marka waa inaad imika joogtaa.
Imika joogtaa.
Waa inaad imika joogtaa.
Ha, arrin waa muhiim. Marka 24 hourska saacadda, aniga xalay qof aan friends nahay oo dhakhtarada, magaceeda ma sheegaye, ayaa anoo magaalada Muqdisho jooga intaana kasoo tegin saaka ayaa waxay igu tiri Axadda barnaamij aad u weyn ayaan ku leenahay. Axad waxaan u maleeyay, waxaan Axad ma joogo oo safar yar baan gelayaan yidhi, oo isla waddankii ah gudihiisaan gelayaa, waddanka Jigjiga. Kolley anigu waxaan u arkaa un waa Soomaaliya, waa waddankeeni. Haa, maya, waxay tiri waa habeenka maalinta Sabtida habeenka Axadda soo gelayso. Marka taasna xoogaa waxay la noqotay, waa ila noqon weysay. Gabadhii dhakhtaradda ahayd waan isweynay, xafladeeda kama qayb gelin. Marka cashar weyn waa u noqday. Kolley waa i daawanaysa hadda, waan u jeedaa, iyadana cashar fiican u noqonaya. Mahad, intaanan u gudbin, waxaan kuu sheegay update ah ayaamahan research aan waday oo ah nimanka Facebook lagala soo xiriiro oo West Africa, oo marar badan aan ka hadalnay. Haddana intaan Muqdisho joogay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, odayaal badan baan ku arkay oo surwaalkii laga bixiyey iyo macaawistii iyo khamiiskii wuxuu ahaadaba. Marka aadan uga xumaaday, dad badan baa la dhibaateeyey. Marka focuskan saaray amana researchkan ku sameeyey, waa ila soo xiriireen, way igu soo darsadeen. Technicalka isticmaalaan la hadalka sheekada iyo halkee joogta. Yani inta badan waxaa Godin Laba Californian jooga, xataa ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihin marmar qaarkood anaaba Godin Laba California ku noolaan jiraan, waa iska cayaaraa. Marka waxaa la yidhi inta badan waxay yidhahdeen Belgium iyo Brazilian iyo balaayaan ahay, waxaan doonayaa inaan kula soo xiriiro. Marka maanta waan isdiyaariyey, waxaan idhi camera lagaa soo wacayaa. Camerada laga soo wacay, qof ma arkin. Waxaa la ii shiday pornography oo aad u fool xun oo weyse jabis ah yaa la ii shiday. Qof oo dumar ah oo West African accent leh ama lahjad West Africa ahna gadaal ayay ka hadlaysaa. "You like it?" ayay leedahay. Qoftan ma hadlayso. Marka waxaa kaloo kasii hadlaya backgroundka soundkaan kasii maqlaya, niman ba waxay ku hadlayaan lahjadan Ingiriiska iyo looga hadlo wadamada West Africa, khaasatan Ghana iyo Nigeria ka hadlayaan. Marka focuskeeda waxay saartay, waxaan dhahay Ingiriiskayga ma xuma, Ingiriiska gaja aan kula hadlay. Waxay igu tiri surwaalka dhigay tiri. "I don't understand it. My English not very good," aan dhahay. "What do you mean?" Marka iyadana lahjadeedu way adkayd, meel kasta iga martay. Markii dambe waxay tiri showerka gala, dharka iska bixi bay tiri. "What is shower?" aan ku celcelinayay. Marka dambe waxay tiri oo adiga California soo ma joogtid? Ha, California mar dhow baan usoo guuraan yidhi. Marka updatekan kuwad waxay tahay nin walbo caawiya daawanaya, nin walbo i daawan doona, anigay Mahad waxaan idin sheegayaa gabar qurux badan ama European, hadda African iyo Soomaaliya isticmaalay, Eritrean, Ethiopian, hadday kula soo xiriirto oy kula hadasho oy ku tiraahdo waan ku soo wacayaa, misla sheekaysanaa ay ku tiraahdo, waa lagaa duubayaa. Marka dambe black mail ayaa lagugu samaynayaa, lacag ayaa lagu weydiinaya, haddaad diididna meel walba lagu soo dhigaya. Marka dad badan bay ku dhacday. Marka solutionka iyo sida looga hortaga updatekeeda waxay tahay, solution kale ma jiro. Video haddii lagaa duubo, odayaasha inta badan markay la soo xiriiraan waxay dhahaan Cabdinaasir video shop baa laigu sameeyey. Video shop wax la yidhahda adduunka ma jiro. Adaa lagaa duubay, macaawistii ama khamiiskii ama surwaalkii ama dabgaabkii waxaad wadatay waa lagaa tuuray. Sidaa awgeed tan ugu horeysa WhatsAppkaaga ha siinin. WhatsApp group family bay kusoo diraysaa, familkaaga reerkaaga dhan bay kusoo wada diraysaa WhatsAppka. Qaab loogu soo diraa jirta. Tan waad ugu daran. Marka ugu horeysa oo lagula soo xiriiro, hadday marada kaa dhacday, waxaad samaynaysaa social media 14 days ka bax, ha soo gelin, xiriir ha la samaynin. Haddii xiriir aad la samaysid waa lagu dhibaataynaya. Dadka inta badan remedyga ama sida lagu daawa sidaa. Maad waa ka bax.
Waa sax, Cabdinaasirow, waa taladan mar walba aanu idila wadaagno. Waad arkaysaan, lacag ma joogto, waa inaad ka yara fikirtaan arrimahan. Waa waxaan u soo galnay oonu niri Soomaalida iyo social media. Annagu nin walba gurigiisu caawa jooga.
Waanu iska seexan karnay, laakiin haddana waxaanu isleenahay bal bulshada ka yarana siya qabyaaladan iyo siyaasadeeda. Waa Cabdinaasir, anigana waxaan kugu darayaa in yar oo aan taa ahayn laakiin u dhow. Wadaagee meel walbood joogtid ama Maraykan joogtooda ogtahay dhibaatadan hadda ka taagan, Cabdinaasirow, haddaan waqti u helno aan geli doonaa maaragtay adreesyadan iyo waxaan ka dhacaya xagga xoogga ma saaraya siyaasadda, laakiin adiga ayay kuu keenaysaa dhibaato marka lagugu yidhaahdo waxaadan ogeyn u codee ama dhibaata ay kugu dhacdo. Hadday dhacdaba is ilaali. Cabdinaasir, waddankan waxaa ka dhacday in habeen dhaweyto lasoo weeraray reer, booliiska reer soo weeraray, waa magaaladan Oslo. Waxay soo qaateen birahan Maraykankan xasuusta lagu jebiyo albaabka markay Because waxay sameeyeen iyagu daacad bay ahaayeen.
albaabadaha.
Nin baa u yimid reerka ah, wuxuu ku yidhi xaafadii maaragtay waan dowladdu ma raba inay ogaato inaan isla nool nahaye, adareyskiina iiga dhig guri inaan idila noolahay. Dadkan waa iska daacad, adareyskii bay guri uga dhigeen. Ninkani wuxuu iibiyaa alaabihii waaweynaa. Markii la galay meesha, xagguu degan yahay, Cabdinaasirow?
Marka cinwaankaas degan yahay,
cinwaankaas degan yahay. Reerka odayga unbaa adres kusoo qoray, hooyadii ma oga, caruurtii ma oga, umuu sheegin. Ninkii adresska ku qoray ee reerkooda lahana ma deganaba, waddanka Ingiriisku degan yahay. Gabadhii oo iska huruda iyo caruurtii baa lasoo galay, gurigii baa lasoo jabsaday. Waxaa la yidhi hebel ken, hebel ma taqaanaba, waayo uguma rajiis garaysna. Waxaa la sameeyaa every labadii biloodba waxaa la galaa dowladda meesha adresska, waa la eegaa gurigaaga inta degan. Way jiraan, idinkuna waad leediin baan u malaynayaa. Haddaad ku aragto qof strange ah, waad wacaysaa, wax leedahay qofkan garan maaya, ka saara. Markaa wadaagayaal, adareysyadiina ha siinina. Qof baa ku baryaya, waxba kama jiraan. Waan hubaa maalin walba ii yimaadaan, waxaa leeyahay guri baad leedahay, mahadow, waad yartihiina, adreyska laba isii. Ma jirto. Waan ka diidaa. Wax kale ma samaynayo, wuu xanaaqayaa keliya. Ma wax kale igu samaynaya?
Maya, waa horta waa xanaaqaya. Xanaaqa ka sokow maadaan kaa dhex galay adreyska. Dhibaatada ugu weyn ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada aan ku arkay waxaa ka mid ah cinwaanka markaad bixisid ma ahan keliya dadka nacasta gada iyo balaayadan, waxaa kaaga iman kara kaarar bangi iyo loan deyn ayaa lagu qaadan karaa. Nin hadda caan ah oo reer Ingiriiska oo la yaqaano oo magaciisa ma sheegay, tabcan magac qof ma sheegno, ayaa bangi kaga qaatay $200,000 lacag u dhiganta kaga qaatay, adress kale u isticmaalay, markii dambena lasoo helay. Marka credit card baa lagu dalbanayaa, gaariga lagu diiwaangelinayaa. Gaari haddii lagu diiwaangeliyay, wixii yimaadana adiga ka mas-uula. Gurigaagana wuxuu u keenayaa maaha waxa la yidhahda bad scoring waxa la yidhahdo, sababtoo ah haddii berri adoo iska nadiif aad tidhahday bangigan waxaan ka qaadanaya kaar ama akaan ka furan, waxa leeyahay adresskan waa wasaqaysan yahay, sababtoo ah Jaamac ama Caasho hebel hebel baa ku diiwaan gashan. Marka dadku waxaan u sheegayaa cinwaankaaga weligaaga xataa midaa ilmaadeertiin waxaa tira ilmaadeer sharciga hadda doorashooyinka waaran waxyaabaha ka dhacay iyo xabsiga loo galo. Waxaan kaloo yidhaahdaa dhalinyarada, wiilashay, gabdhaha, meel walba aad joogtaan adduunka, sharciga reason ama sabab ayaa loo sameeyey. Ama Soomaali joog, ama Maraykan joog, ama Alaska joog, ama Oslo joog, sharciga waddankaas haddii aadan helin sharcigaas waddahay iska soo dhoofo waddanka ama Hargeysa ama Kismaayo ka tag, Baydhabo ama Jowhar ka tag, laakiin adresskaaga weligaa qof intaa siisid aduu kugu soo laabanaya, dhibaata ku imaanaysa. Maaha arrin kalaa jirta oo la xiriirta tan baasaboorka, waa personal things qof walba uu leeyahay. Anigu waxaan idhaahdaa baasaboorkaaga, Soomaalidana hadda waxaa soo baxay dhaqan cajiib ah oo adduunka aan lagu argayaa soo baxay. Waad aragtaa maalin walba Facebook baasaboorro iyo documenti iyo inta sawir laga qaada la soo geliyaa meel walba. Xilligan digital time ayaa lagu jiro. Baasaboor aad leedahay, haddii tusaale ahaan qofku ku yidhaahdo ticket baa la jaraya, baasaboorkaaga soo dhiib, baasaboor ha u dhiibin, iga baro. Qofka hadduu weydiiyo baasaboorkaaga soo dhiib, wuxuu uga baahan yahay baasaboorkaaga uma baahna sawirkaaga, wuxuu u baahan yahay baasaboor numberkaaga, first name, surnamekaaga, magacaaga koowaad, magacaaga awowgaaga, taariikhda la bixiyey, taariikhda uu dhacayo iyo numberka. Ha intaasa loo baahan waqtiga dhalatay, intaasaa loo qoraa. Waxaa la yidhahdaa waa inta loo baahan yahay baasaboor. Maalintaa bixisid, qofka agensiga jooga ma ahan in adi baasaboorka dan uu ka leeyahay, laakiin dadku waa kala maan. Hadda shirkadaha waaweyn, bangiyada waaweyn Soomaaliya ku yaallo iyo shirkadaha xawaaladaha waaweynka, Taaj, Dahabshiil, waxay samaysteen signature ah in qofkii copy ka qaado ama wax uu customer leeyahay gudbiyo, isaga ay kusoo laabato, sababta documentigan muhiim ayuu yahay.
Maanta qof baasaboorkiisa qof kale hadduu xataa Facebook waa kaga xiri karaa, account ayuu ku furan karaa, waa ku dhibaateyn karaa. Inta copy lagu sameeyo numberkii wax walba la aqriya ayaa lagu samayn karaa. Marka baasaboorkaaga wuxuu noqonayaa lacag oo kale oo kasii qiimo badan hadduu gacantaada ka baxo, ha ka daba ordeen.
Waxaan maadaama barnaamijka usbuucan waxa dhacday baad leedahay in baasabooradaasi dhib ka dhacday, bal loo sii yaro banaani, waayo waa usbuuc walba waxaa jiraan soo jibnay.
Baasaboораdan dhib ayaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday dad mas-uuliyiin ah, dad caana oo fanaaniina la kasayo ayaa baasaboorradooda meel walba la wareejinayaa. Qof baa ii soo diray dhowr baasaboor. Dadkana baasaboorka qaabkay u dhiibeen ma ahayn rag immigrationka u shaqeeya ama waxay ahaayeen un xafiis ama meel travel agent ayaa laga qaaday. Marka waa fahmi waayey Mahad, baasaboorkiisa haddii la ii soo diro nin caana oo la yaqaano, cunto karis ku fiican oo reer Norway ah, maxaan ka faa'iidayaa? Waxba ka faa'iidi maayo. Marka waxaan dhahayaa qof walba oo Soomaaliya, baasaboorkaaga haddii gacantaada uu ka baxo wuxuu aadayaa, baasaboor kaliya ma ahayn, ID kaarkaaga oo maaragtay aqoonsigaaga ha gacantaada yuu ka bixin, mar walba agteeda ku joogo. Hadduu ka baxana waxaa heli kara dad waxa soo baxay oo adduunka oo dhan dadku indhaha intay ku leeyihiin, iyaga indhaha inta dambe ay ku leeyihiin, indhaha halkan kuma leh. Adduunka dhan upside down ayay ka noqday. Marka taasna waa muhiim, especially haddii aad tahay qof mas-uula. Haddii xataa meel aad tagto tiri photocopy baan doonaya, photocopy marka lagaa qaado, make sure ninka kaa qaadaya photocopiga in meeshuu ku save gareeyo oo local computerka, laptopka, in uu masaxo, delete gareeyo, waayo baasaboorka hadduu kuu soo noqdo waxba keeni maayo haddii photocopy lagaa hayso. Marka taasna waa aad ayay muhiim u tahay, Mahad.
Waaya, maasha Allah. Cabdinaasir, waxaan gelaynaa mar walbana aan ballan qaadnay, markaan waan isdhex gelinaynaa saa waqtiga u ilaalino. Cabdinaasirow, markaan laga hadlayo kufsiga, kufsiga maxaa baryahan looga aamusay? In laga aamuso se yay dan ugu jirtaa? Waa su'aal. Waxaa jirtay marka hooyo Soomaaliyeed oo isbuucan oo dhan aad runtii anigu aan ugu helay oo bulshada badanna ay soo gelisay. Waxaan u malaynayaa inay ama isku sharaxaysay, ma hubo, baarlamaanka Somaliland, hooyo Soomaaliyeed oo codkar ah oo maasha Allah ah. Waxay tiri wadaadadu markaan soo hadal qaadno kursigeenna ayay soo wada boodaana, dumarka guriga ha lagu xareeyay tiraahdaa. Waa siday tiri marka hadalkeedii. Waxay tiri annaga qoondadeennii waad nagu qabsateen, laakiin 2% weeye dumarka inta raadinaysa inay baarlamaanada ka mid noqdaan dhulka Soomaalida. Miyaad aragteen bay tiri 99% taana anagaa markhaati uga ah, suuqa Waaheen, suuqa Xamarweyne, suuqa Bakaaraha, suuqa Galmood iyo suuqa Garwe, meel walba dumarka yaanyada gada waa dumar, basbaas mid baa gadaysa, mid baa laxoox gadaysa ama canjeera, hadba sidaad u taqaanid. Kulligood lacagta, waxay tiri markaa lacagta laga helaa aanu ka helno wadaadadan u geynaa iskuulaadkooda, carruurtooda iyo xaasaskooda ay guryaha ku haystaan. Waxay tiri ragga iyagu markaanu furiin bilowno waxay dhahnaa maxkamaddu haddaan ku furayo carruurta masruufkooda ha i weydiinin. Waa hadalkay tiri. Waxay tiri aniga furiinkii baan doonayaa, masruuf furiinkii maadaama aan furiinkii doonayo masruufkiina waan ka daynaya. Haddaba haddii anigu aan suuqa soo bixin oon adeegin yaa i masruufaya? Waxay tiri intaasiinba meesha fadhida isku reer baan nahay, yaa farta taagaya oo midkiiba $10,000 isiinaya waan xaroonayaaye. Waxaad laa la waayey wadaaday ahaayeen. Cabdinaasir, markaa kufsiga iyo markuu soo noqdo maxay wadaadadu u soo boodaan? Mid kaloo ganacsigana waan ka hadli doonaa. Maxay dhacday hooyadaa Soomaalida sidaa u dhiiratay ee runta saa u sheegtay ee looga aamusan yahay? Adaan kuu daaya, Cabdinaasir.
Horta waa mahadsantahay. Dad horta dadku isku mid ma ahan. Arrintaas gabadha Soomaaliyeed ay ka hadashay baan u daawaday, aadaan ula dhacay. Horta dad badan, culimada aaday u fara badan yihiin, dad badan waxaa jira arrimahan aad uga hadlay, ka dhiidhiyey, yiri waa qalad, waana qalad. Xataa qofka inuu dhaha maahan waa qalad, waaba qalad ka hadlay. Marka dadka qaarkood waxay u arkaan dumarka threat ayay u arkaan. Marka laga hadlayo kufsi, marka laga hadlayo, aniga nin oday baan arkay, I don't think inuu wadaad ahaa, u malaynaya wadaad inuu ahaa, nin iska oday u ahaa. Wuxuu yidhi awalba waa la iska kufsan jiraye, wax cusubba ayuu yidhi. So kind of waxaan u maleeyey traditionba in meelo qaarkood ay ka ahayd, mana sheegi karo, sababtoo aniga notionka ah in gabar ninkii kufsaday la yidhahdo ha lagu aslo, ha loo guuriyo, kolley aniga maskaxdayda waa gudbi kari weysay. Anaga inta badan waxaan la yidhahdaa Raggan odayaasha ah qurbahay waqti badan ku joogeen, marka qalbigooda oo dhan maaragtay sidii waxay u fikiraan dadka ay la nool yihiin ma ahan. In a contrary, gabdhaha Soomaaliyeed waa la ciilay, waa ciilan yihiin. Haddana anagoo siyaasad mar walba iska ilaalinaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa baarlamaanadan laga soo dooranayo dhulkaan ku nool nahay in gabdhaha ay u badnaadaan. Marka xataa waxaan arkay habeen hore gabar aan soo geliyey oo Felis Faarax la yidhaahdo, oo hadda gabdhahan sportigana ah oo warbaahintana ka shaqeysa oo xildhibaano isu sharxaysa, Arsenal ah aad taqaanid. Gabdhaha soo weydiiyeen, focuskooda ugu weyn oo ay doonayeen inay ka hadlaan, Mahad, waxay ahayd arrimaha kufsiga iyo dhibaatooyinka umulraaca. Maxaad ka qabanaysaa? Gabdhihii intaasay rabaan. Marka majoritygii waddankan aan ku nool nahay waa gabdho. Kufsiga waa jira, laakiin rag aad u fara badan baa dhibsada Soomaali ah. Marka kufsi la yidhaahdo way dhibsadaan in a way, waayo waxaan u arkaa aqligooda inuusan kaamil ahayn. Waxay u dhibsadaan, waxay leeyihiin, "War nimankan waaweyne 70 jirada maxay u hadlayaan arrimo dumar? Why not? Maxaa looga hadlin? Lama hadashada ma hooy macaan iyo waran see tahay iyo abaartaada." Marka waxay ku tusaysaa societygii dadka waxaa la doonaya focuska inay saaraan, oo focuska wax walba priority ayay leedahay. Priorityga ugu weyn, Mahad, waan ku dhammaynayaa, waxay tahay hadda kufsigan inaan ka hadalno mar walba, la joojiyo. Dowladda legislation iyo baarlamaanada iman doona kuwa hadda joogay iyo wasiirada ay ka hadlaan mar walbana, soo carbaano, aanan ka xishoonin, aanan ka hadalno, isla markaana aan sheegno mar walbana. Waxaa xusuusnaan gabdhaanu dhalnay. Hadduu kufsiga adigu kaa maqan yahay, reer kaloo Soomaaliya la jooga, taas ayaa muhiima.
Aad iyo aad, Cabdinaasirow, aan taa kuugu daro. Aad leedahay xalay barnaamij baa ka socday, iyadoona dhinacan malaa xisbiye iyo waxbaa hadlaya. Marka nin baa hadlaya aad runtii ma doonay inaan magacaabo, waayo siyaasadda ma doonay, haddii kale waxay noqonaysaa in maxaa annagana loo magacaabi waaye. Hadal wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dhaqan baan leenahay aan la yaabay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaad arkaysaa wadaa markii kufsi dhaco, wadaad, raalli ahaada wadaadadow, qolooyinkan markaa tolkiisa ka socda, odayaasha, kelmaddan doonaya wataa, ayaa waxay imanayaan maxkamaddii, waxay leeyihin, 'Ka warrama haddaan isu guurino?' Waa hadalkay yidhaahdeen. Waa dhaqanka ka jira baryahan. Labadii reer baa waxaa lale hadda markaa odaygan wuu hadlayaa, wuxuu yidhi, "Laba mar baad gabadhaa disheen, laba mar ayaa disheen, qowlaysate gabadhii kufsaday baad tirahdeen ha loo guuriyo." Marka waxaan la yaabay cid hadalkiisa soo qaaday male. Hadallo kaluu ku hadlay oo ayaa maanta dhan waxaa la leeyahay, "Muxuu saa ugu hadlay?" Tan baa aniga aad igu ii cajibisay. Wuxuu yidhi, "Haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa inaanan dhicin in mar dambe aanan halaysu guuriyo mooyaane xubinta taranka iyo adduunyada in maxkamaddu soo in maaragtay." Marka aad baan uga helay. Waa maxay dhaqankan Soomaalidu? Miyaan lahaan jirin halaysu guuriyo, Cabdinaasir? Oo aan la yaabay moogta.
Wallahi aniga xataa odhan maayo, hadda ka horna waan sheegay, dhowr jeerna waan kuu sheegay, odhan maayo qof baa ii sheegay waan maqlay. Maaragtay, waxaan ku xaqiijinayaa qofkii ay baan arkay oo ila noqotay wax maaragtay xataa dadka Europeanka ah aan isla sheeksheekaysano asxaabta markaan kala waxay yidhaahdaan, "This is complete nonsense, waa sheeko aad alifteen," yidhahdeen. Way waayeen, waayo ninkan rapistaha ah, kufsadaha ah, gabadha kufsada, haddii loo guuriyo every day, Mahad, wuu kufsanaya every day, marko maaragtay kufsi buu noqonayaa. Marka taasna waxaa loo baahan yahay culimada, waxgaradka, qof walba oo traditionka iyo diinta yaqaana inuu ka hadlo, uu yidhaahdo unacceptable in gabadha yareedoo caawa aan barnaamij ku furnay abuseka ilmaha lagu sameeyo unacceptable ay tahay. Ilmo awal baa la tumi jiray, maya, lama tumo ilmo. Ilmo wax baa la baraa, jacayl baa lagu soo koriyaa, berri buu noqonaya. Laakiin ilmo abuse lagu soo koriyo, la dhibaateeyey, hadhow noqon maayaan leaderka waddanka noqon maayan, waxay noqonayaan mooryaan bay noqonayaan, Mahad.
Waa gartay, Cabdinaasirow. Waxaan u yara gudbaynaa iyaduna ganacsiga diinta oo si beena looga faa'iidaysanayo dadka tabarta yar. Maxaa looga hadli waayey ganacsigan diinta? Waxaan xalay daawanayey oo wiigan la soo geliyey inan adiga Maraykan iyo qomeela joogta mooyaane, Zoomku ka wacdinaya. Wuxuu leeyahay, waxaa ku galay Facebooka, lagaa soo weeraray, iska xir Facebooka. Sidaasoo tahay wuxuu leeyahay, "Facebookayga soo booqda." Isagaa marka hadlaya. Lacag baa la dirayaa, $100 baa la dirayaa oo ah inuu eego bes wejigeeda, $100 oo kale oo ah dawadii wax uu qorayaa beena. Cabdinaasir, Qur'aan baa la akhrin jiray, dadku way xanuunsadaan, wax dhiba male. Inkastoon la yaabay oo sheekadan ay u badan tahay la yidhaha hablaha iyo dumarka, gabadha yaryar. Marka Ganacsigan diinta ee aan hore u aqoon jirin waa maxay, Cabdinaasir, oo baryahan aad ugu soo batay? Haddii waxa iminka tartan baa jira, waxa baan hal qof baan naqaano wax rusheeya. Iminka tartan guryaha in lagu soo galo wax sii dhigo ayuu ku leeyahay. Markaasi qaar aaminsan yihiin, walaa xawla walaa quwata, nin kale marka qaar buu ku shaqaalaysiiyaa oo jiblooda aniga iyo adiga oo emotion leh. Marka aniga adiga waa naqaanaa dee, runta iyo saxa waan kala garanaynaa. Waxaan idhahnaa afka itus oo itaabsii. Marka nalama siri karo dadkan masaakiinta ama qurba ha joogaan, Norway ama meel walba, oo Zoom kan lagu sirayo. Bal maxaa technologygan cusub looga warran, Cabdinaasir?
Horta tan ugu muhiimsan waxay tahay, this is nothing to do with religion. Diin shaqa kuma le. Diinteena waa very clear. Diinta isma bedelin, waxna laguma soo darin, wax lagama jarin. Diinta Qur'aanka kariimka ah, kadibna axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, end of it. Dadka ma la sixraa? Sixir tabcan waa jira. Anaga wadaad manin, wadaadada wadaadkeena Sheekh Kishka iyo culimada waaweyn oo maaragtay Ilaahay baan u daynaynaa ee adduunka kala jooga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, horta waxaan idhi dumarka keliya maxay Soomaaliya ugu waashaan oo raggii maxay ugu waalan waayeen? Qofku waa naive. Ma dhihi kara majority waa uneducated, laakiin waxaan ka arkaa dadka inay naive yihiin in their mindsetkooda inuu yahay in psychology ahaan waxaan looga dhaadhiciya ku jira. Ani xalay waxaan arkay qof Zoom lagala hadlaya, la iisoo diray, "Uur miyaad leedahay? Cuncun miyaa ku haya?" What is this? Culimmadeena Soomaaliyeed waxaa la doonayaa oo traditionka anaga aan naqaanay, tahliil waa naqaanay, Qur'aan laysku tufo waa naqaanay, laakiin Zoom ayaa coronavirus ka saaraya iyo bahalkii iyo hataa hadday taa tahay Walter Reed oo Maryland uu joogaayo, Trump u tago ka saar, madaxweynihii adduunka asaa ahe. This is nonsense. Sixirka waa la daaweeyaa, Qur'aanka ka adag waa naqaan, waa tradition. Tahliisha waa la tufaa, Qur'aan waa la aqriyaa. Hadda haddii maanta aan joogo Jigjiga oo maaragtay ayeeyaday ay Boosaaso magaalo ka mid ah ay joogto, tuulo ka mid ah, Qur'aan haddii la isoo aqriyo, kulla shayin finiya soo maaha, niyadda unba Qur'aanka uu idaaweynaya. Qur'aanka waa daawo, culimadaa ka hadasha mar walba. Laakiin ganacsiga teeda kale, haddii aniga hadda Zoomka aad coronavirus iyo wixii aan qaba igaga daaweynaysa, lacag hay weydiinin. Maxaad ii weydiinaysaa lacag?
Waa cajiib weeye.
Waxaan ummadda waxaa la doonaya in laga qabto ma ahan nin qofka haddii uu aayado Qur'aan intuu ku furo, marka dambena uu yidhahdo cuncun maa ku haya. Secondly, yaa kuu baneeyey in gabar oo la qabo xaasa dhuunta sana u qabatid ama aad tidhahdid bahalkii mid baan arkayan dhexdaasa, midka halkuu kaa galay? Wuxuu iga galay bahalaha dumarka dhexdooda iga galay, ka soo saar, waxaas oo kale. What is this? Culimadaa la doonaya inay ka hadlaan.
Adoo wate, miyaynan dhaqanka waxaan aan kusudaa wadaaddo inay dhihi jireen sawirku waa xaaraan, video waa xaaraan, system waa xaaraan, isla iyagii unbaa haddana xalaalaystay oo sawirkii iyo adduunyadii iyo wixii gelaya? Anagu cid walba wadaad ma sheegayna, laakiin kuwan ku shaqaystaan ka hadlayna.
Mahad, diinta laguma shaqaysan karo. Diintu waa diin oo soo jirtay oo sii jiri doonto insha Allah. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka in black and white wax loogu sheego. Adig qof walba oo Facebook soo fadhiista micnaheeda ma ahan inuu wadaad yahay oo diintii dhankan dhankan uga baxay. Ragga traditionka ah intooda nool iyo intooda dhimatay ee diinta aadka u taqaana waa la yaqaana, way soo fadhiisanayaan. Sheekh Mustafa iyo ragga Ilaahay u naxariistay, Sheekh Cumar Faaruuq iyo sheekhan la yidhaahdo Sheekh Usuli iyo rag waxaa jira jaamacadaha Azhar ka soo baxay oo tradition ah oo diinta siday tahay kugu sheegaya. Laakiin aniga maanta Sheekh Usuli iyo culammada kale ee Soomaaliyeed ee wax soo bartay kama filayo inay gabar dhuunta saan u qabtaan oo yidhaahdaan Zooman kaasoo daaweynaya. Waxaan waa wadaadooyin waxaa la dhihi jiray dad wadaad isu ekaysiiya oo maaragtay diintana maaragtay usoo isticmaala. Diinta ma diinta dadkay ka wada dhexaysa, as far as we know, qof kastoo muslim ay ka dhexaysa. Ma ahan qofka in la yidhaahdo diinta ayuu ninkan mas'uul kama mas'uula. Diinta adaa ka mas'uula inaad difaacdid oo runta aad ka sheegto, anaa ka mas'uula, qofka ka mas'uula. Laakiin dadka wadaad hadday u tagaan, Qur'aan uu ku aqriyo, tahliil u tufo, Ilaahay u baryo, tabcan Ilaahay waa laisu barya, wax dhiba male. Laakiin aniga wadaad ama wadaad darro, iyadoon wadaad lagu duraynin, qofka meel jooga oo ku dhahayo coronavirus aan kaaga daaweynaya anoo Gaalkacyo jooga ama jooga maxaa yidhahdaa Dhuusamareeb jooga, aniga waxaan dhihi lahaa hadday saas tahayba Maraykanka iyo Chineska iyo Brazilianka Indidiya dhammaaday, meeshaas tag, billionaire ayaad noqonaysaa ayaan dhahaya. Waxaan waa nonsense. Ummadda iyo gabdhaha yaa lagu rafaadinin. Diinta haddii ay rabaan culimada waaweyn ha u tagaan, ha bartaan, tahliil ha lagu tufo, Qur'aanka ha loo aqriyo, waxa loo sameeyo.
Laakiin Zoom baa lagugu daaweynaya, garayska iska fur, waxaasoo kale waa nonsense waa
Cabdinaasirow, waa waktigii waa dhammaaday. Shanta daqiiqo ay weeye.
Waqtigaa la soo gaaray,
Wadaagayaal, waxaan isku daynaa saacad inaan ku jirno, saacaddaasuna way soo xirantay shantii daqiiqadood ee su'aalaha ahaa. Maanta waan idiin soo adkeeyey, waxaan isku dayayaa bal inuu marka waa laba topic oo gebigeedaba 2 daqiiqo soconaysa, kadibna waa soo xiraynaa. Cabdinaasirow, mahmaadaan ku horreysiinaya.
Haye.
Markaa dee lacagtaada haddaad dhaqaalaysanaysa, haddii kalena waanu kuu sheegaynaa meeshaad u dirayso markan.
Haye.
Hadal nintii u yiri nina
Si kale u qaaday ama si kale u qaaday ama si kale u yiri.
Waa saxsan tahay. Kabaxuma ma hadho ee
Taas ma kasaayo.
Ugu celinaya weliba: kabaxuma ma hadho ee kabe
Kabaa hara.
Kabaxuma ma hadho ee kablaawa hadha. Taa wuu ku dhacay wadaagaya.
Kablaa waa ku dhacay taas.
Nin kaba xumi marka ma har dee ma wuu kaba xun yahay, laakiin de wuu soconaya, meeshuu tegaya, laakiin ninaan kaba haysan.
Ku dhacay. Absolutely. Laakiin majority intaan ka jawaabi karin ayaad igu qabanaysaa, la soco.
Waa haraya. Absolutely. Halkaa waxaan noo haynaa $10, wadaagayaal. Su-aasha ugu dambaysa: ood qaadis iyo jiidis.
Ood qaadis iyo jiidis, sug, dul yaraan wacayaa, sug. Ood qaadis isku meeshii baa lala geynayaa ama ay tagaysaa ama isku si un baa loo jiidaa ama ay tagaysaa.
Laakiin waxaa laga rabaa inaad sideeda u tiraahdo ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn ama waa meelgeyn.
Isku xirtid. Isla gurigeynta Meeshii loo wada, of course, gurigeynta kaasaa iga dhuntay.
Alright, afar su'aalood deg deg ah. Su'aalo maha, waa lahjado. Marka lahjada waddankeenna weeye, waa afar su'aalood oo lahjada markaa waa lagu imtixaamayaa. Soomaalidu waa isku wada, waa af Soomaali, laakiin lahjadaha ay kala leeyihiin. Marka lahjad baan ku sheegayaa, lahjad kalead ku sheegaysaa.
Haye.
Ukun, ukun.
Ukun.
Wax ku sheeg, lahjad kale ku sheeg.
Ukun may.
Beed, raalli how, waad ku dhacday. $10 noo xira.
Maya.
Dhalo.
Raalli aad ahaanaysaa mahad. Waxaad i tiri ukun, lahjad kale ku sheegaa tiri. Mayga ukun ay dhahaan, ukun.
Anigu raalli ahaada, markaan kugu celiyo.
Ukun ayaa
Mayga waanu ka saarnay, waxaanu gelaynaa waqooyi iyo koonfur. 100% raalli ahaada.
Maay haddaa ka saartay wax soconaya ma lehe. Ma haddaa rabta reer Southwest inay kusoo weeraraan, raaligelinayaan ka bixinaya. Reer Southwest oo maqlaysaan, maay haddii laga saaro ma soconayso. Without maay Soomaali maba jiri lahayn mahad. Marka siyaasad ay gelin
Hal kelmad baan hadhow kugu xirayaa, mar kale aan kugu celinaya, raalli ahaada. Dhalo, dhalo.
Qarsho.
Waa khaldan tahay, quraarad. Okay, qaado.
Fargeeto.
May, fargeeto waxa weeye Cabdinaasir Puntland moodaya inuu ku dhashay meesha, waa malqacad.
Malqacad.
Canjeero.
Sidii loo kala saraysaa loo mahmah miya mise magac kale inaan sheego?
May, may,
Laxoox, laxoox, laxoox.
Laxoox, waa saxsan tahay.
Laxoox, laxoox.
Qaansaroobaad.
Qaansar roobaad, very important. Caash carab dheer.
May, waqooyi baad ku sheegaysaa.
Saaxiibow, sheekooyinka waqooyi wada wareejisay. Caash carab dheer aan dhahnaa ama waxaan dhahaa saxan.
Imika weliba ku fududaynaya, way siyaasowday, siyaasad bay u bedeleen.
Rainbow.
Qaansaroobaad way siyaaseeyeen, hadda waa jeegaan.
Jeegaan.
Waqooyi.
Jeegaan la moodiyo.
Jeegaan la moodiyo. Anyway, maasha Allah, usbuuca dambe Cabdinaasir waxaan kaa rabaa, imise gaal baad leedahay?
Imise hee?
Meeqa gaal baad leedahay?
Geel.
Gaal baan ku yidhi anigu, soo maay baad tiri.
Gaal af mayga ha de, laakiin ma dhahaysid imise gaal baa leedahay, ma ahan meega gaala lete. Allah, afkaygu kaa qaldamay.
Meega gaal layta. Anyway, maasha Allah, Cabdinaasir Ismaaciil waa wuxuu ku dhacay saddex su'aalood, halkan afar ayaa waa $40 ayuu wuxuu u dirayaa annagaa soo sheegi doona.
$30.
Idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad $40-ka meeshaad ku habboon aad soo sheegtaan su'aal walba. Markaa afar buu ku dhacay, waa tiiba $10 bay ahayd. Diyaar baanu nahay.
Diyaar.
Soo sheega meeshaad doonaysaan in loo diro, meesha ugu badataan u diraynaa. Waa inay noqotaa dad masaakiina ama xero qaxootiya markaa la degan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee meel walba joogtad, waa walaalkiin Mahad Cabdulle, magaaladan Oslo. Wanaagga, dulqaadka, ixtiraamka iyo kala dambeynta bulshada Soomaaliyeed ayaan mar walba idinka filaynaa. Waxa wanaagsan iyo hadalka wanaagsan waa nimco, waana dawo, waana barwaaqo. Quruxda lagu sheegayana waa ismaqalka, kala dambeynta iyo xishmoonta. Cabdinaasir Ismaaciil, dhinacaaga kusoo xirma.
Thank you, aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa internetka oo aad u xun meeshaan joogo, marka taasoo ka cudur daaranaya. Tan kale, with seriousness, videogii gabadhii aan soo geliyey, insha Allah message ayaa fariimaha ii soo dhacay. Waa la dabagelayaa gabadhaas yar in la caawiyo, in maaragtay reerkooda la caawiyo. Waa wax maaragtay annaga dhan na wasaqaynaya Soomaali haddaan nahay, ama rag ha sameeyaan ama dumar ha sameeyaan, saameyn bay ku yeelanaysaa. Soomaalidu majority-ga dadka ugu badan waa dad aad u naxariis badan. Gabadhan yar ee masaakiinta ah ee sidan loo gubay, la bahdilay, humiliationka lagu sameeyey, insha Allah akhbaarteeda waan ka dabagelaynaa, waan idin soo gudbinayaa. Waana mahadsantihiin. Mahad, sidoo kale waa mahadsan tahay.
Waxaan ballan qaadaynaa Radio Maqal iyo weliba bulshadan reer Norway inaan Mahad ahaan inta igu xiran oo dhan, hadday noqoto in wax la taro, aan dhinacayga soo aruurin doono wixii awooddayda ah. Taana carabkayga ayaan caawa ku ballan qaadaya.
Insha Allah, aad aad u mahadsantihiin. Waan idin salaamayna asxaabteena mar walba nagu xiran Sola Portal iyo Maqal Radio. Waxaan ka salaamaynaa Jigjiga iyo magaalada Oslo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.